Waxaa bilaabmaysa bisha May, waxaanay noqonaysaa sanadkii 34aad ee ay Somaliland casriga ahi madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya bishii May 1991kii. Diyaargarow ayaa ka socda suuqyada, iyadoo ciidamada kala duwan ay diyaargarowgooda ku muujinayaan iyana gaardis xidhiidha si ay maalintaasi weyn fagaarayaasha ugu soo bandhigaan cududooda. Waa sanadkii ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Ciro, waana sanadkii labaad ee iyadoo xisbi mucaarad ahi uu talada ku guulaystay la xusayo, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee xisbi mucaarad oo talada ku guulaystay kuna yimi doorasho qof iyo codi uu u dabaaldego munaasabadan sanadkii 2010kii markii la doortay Allaha u naxariistee madaxweyne Siilaanyo. 18ka Mey sidoo kale sanadkan waxa ay soo gelaysaa iyadoo uu saaxadda ka baxay xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID oo guddoomiyihiisa lagu tilmaami jiray siyaasiyiinta ku ad adag qarannimada, islamarkaana uu mar kale mucaarad noqday xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada haatan ee Kulmiye oo Somaliland ka soo arriminayay 14 sanno oo xidhiidh ah. Xuska 18 May inkastoo ay tahay maalin qaran oo ay ka wada dhexayso xisbiyada mucaarad iyo muxaafadba, haddana xukuumadihii hore ee Somaliland, gaar ahaan tii madaxweyne Biixi, waxa ay ku eedeyn jirtay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Waddani oo uu kow ka yahay musharaxa xilligaasi madaxweynaha haatan in aanay badi ka soo qaybgeli jirin munaasabadan, islamarkaana xisbi ahaan ay ku iman jireen meeqaam hoose. Sidaasi daraaddeed, maadaama oo haatan xaajadu ay isku beddeshay sida kale, waxaa la dhowrayaa mucaaradka haatan iyo doorkooda 18 May. Dhanka kale, dadweynaha ayaa maalintan dhowra, si gaaraana isha ugu haya ciidamada militariga qalab ahaan iyo taya ahaanba. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa goobtaasi, maadaama oo xukuumadda haatan ay sheegtay inay kor u qaaday tayada qalabka iyo quwadda ciidamada. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay guddida u diyaargarowga munaasabadda 18ka Mey, balse xamaasadda loo qabo maalintan ee gudaha caasimadda ayaa u muuqata mid aad uga hooseysa sidii waagii hore. Waxaanay u muuqataa in wacyigelinta dadka ee la xidhiidha maalintani ay tahay mid gaabis ah, taas oo ay haatan ka dhiman tahay wax ka yar muddo bila. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.